Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha kaaliga ku xiran YouTube channelka Guusha Nolosha Official. Soo dhawaad meel baa adduunyada ka joogtiin mar kale iyo muuqaal kale cusub. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxay ka shidan tahay nadaafad. Soo carara oo soo dhawaada. Haddaa iska fadhiisa, kac oo shaqeyso. Haddaa jiiftana, soo istaag. Ma fahantay? Maasha Allah, tabaarkala. Saa ujeediin, musqushaan baryahan lama taabanin. Baashaasna waa spray, maasha Allah, ma laga sheekeyn karo, binkiga ah. Dee teeda kaleto oo maxaa la dhahaa, saabuun, saabuunta camalna waa taqaani, maniga la sheekeynaya, inta taqaana way taqaanaa. Alaabtan waxaan ku dhahay darbigaasa intaa ku buufiyo dhammaanteed, aan raaxada ugu qaado, aan hiddi hoobi ku qaado, aan musqushaas waxaa kasoo saarayaa musqul edeb daran, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Baryahan gacanaa liiga hayay, garabka salkiisaa la ii hayay. Marka alxamdulilaah, waa fiicana hadda, waa shaqeysan karaa, waa boodboodi karaa. Yaa bismillahi raxmaan raxiim, waxa celiyahay malahan haddaa caafimaad qabo. Ilaah ma hadda iskale. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, inta dhimata Allah u naxariisto, inta sariiraha saaranay xanuunka ay la saaran yihiin Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaado, inta caruurta ka xanuunsan tahay sidoo kale Ilaahay ha u caafiyo, inta ay ka maqan yihiin ayagoo caafimaad qabo oo ilmahooda maskaxdooda iyo jir ahaanba ay u caafimaad qabaan Ilaahay ha u soo celiyo. Gaalada ka qaadata Allah ugu soo celiyo, kuwa ay ku cusub yihiin qaadashada, kuwa hore loogu qaatay intaba Ilaah waxaa ka baryayaa inuu usoo wada celiyo, annagani il iyo dheg oo naga dhigo, ose Ilaahay wax noogu darin. Waalidka dadaalo, mar walbaba dadaalo, Allah naga dhiga anagana yaa ayagii owlaadooda isfahmo. Marka waa taasaa duqnimo, ducawaa duco dabadeed waa kaasaa. Waa yeelaa duceeyaa la dhahaa, ma fahantay? Laakiin waa yeelnimo ma aha ducada. Waxaa waaye ducada waxaawaa mar walba way fiican tahay, ma fahantay? Mar walba way fiican tahay. Marka meeshaas kore ma gaartid, aqliyaa kuu sheegayaa. Geedkaas halkaasna waa u isticmaalaa daaqadaha markii aan sitirayo, muraayadana ma aragto, waa ku qalajiyaa. Shukmaankaas meel walbuu ii galaa, alxamdulilah, ilaa mahad iskale. Gacmahaasaa ku dhahay, haddaa kursi inaa meeshaas u qaadatid aa rabtid, waxaa laga yaaba dhulka inuu ku qoyan yahay, maadaama biyaha ku shubta. Markaa daawada aan ku shubay kabacdi ay qalashay, biyahan ku shubay, dhulka wuuba iska qoyan yahay, ma fahantay? Marka waxaa u koray kursiga u koray, meesha kursi uu korle. Marka waxaa laga yaabaa inaad sanbir raxato, in aad sanbir raxato aa laga yaabaa. Yaa hadda hooyooyin Soomaaliya iska nahna, Afrikaan iska nahna, ma fahantay? 90 kiilo iska nahnay, 80 kiilo, 70. Marka ma lasoo koobi karo, alxamdulilah, waa nimceysanaa, ma fahantay? Marka inaad dhacdaa laga yaabaa, laakiin kan haddaa haysato adoo dhulkaaga taagan, cagahaaga ku istaagsan, aad tirtiray, Ilaah kugu dhaliyay, iskoobaha afkiisa arka, marada cadeed see noqotay. Ka sheekeeya musqusha haddii lagu qubaysto oo gacmaha aan la marinin, darbiga laga shaqeynin, saasuu noqonaa. Yaa Ilaah ma ii kaa soo gelin labadan beri ee musqusheeda saas ahayd. Waa lagu soo shubaya, dhulkaa lasoo dhaqaaya, waa laga soo baxaay. Biyaha laisku soo shubaya, dhulkaa lasoo dhaqaaya, waa laga soo baxaay. Marka alxamdulilaah, yaa waxaa la dhahay wasaq dabadeed xooga daa qabtid. Awalna ay shaqeysa jirtay, halkaasta daawaa lagu shubay. Ilmaha markay cadeysanayaan musqusha ay isla galaan, marmar waxaa laleeyahay waa isla cadeysanaynaa. Afarta gees musqusha waxaa lagaaga hadleynaa daawada. Hebelaa filqay, heblaayaa filqday, hebelow asaga markuu filqayay aniga waa u sheegay, hayeelinaa dhahay, hebel waa diidiye. Marka war iyo dhammaantiis iyo gabagabadiis adalay ku sugay inaad tirtirtid, ma fahantid? Maasha Allah, ileen musqusha waxaa looga soo baxaa iyadoo la isbursanaya laga soo baxaa, ma fahantay? Intaa cuntada diyaarinaysa waxaa leedahay musqusha kaasa waryaama kasaa musqusha ku jirtiin, ababababa aada dalmeysaa. Yaa xijaabkeyga waxaas ku yaalan qoyaanka waayaa aa darbigaa soo dhaqdhaqay, wasaqaa ku taala iyo saliidaa ku taala iyo ma lagu dirsan, ma fahanti? Waxaa waaye biyihii aasoo darbigii kusoo dhaqaay waaye. Marka war iyo dhammaantiisa iyadoo musqusha halaga soo baxo jikada waxaa ka dhehe, musqusha ma la dhameeyey? Meeqa saaca ku jirtiin? Kasoo baxa musqusha. Kobta ma gashatay? Ma soo labisatay? Sigsaanta ma ku dartay? Haa, iloobin yaa bahalka ilo. Bismillahi raxmaan raxiim. Adoo jikada ku jiro oo cunto diyaarinaysa, meeqa hoolaa taqaana ahayda mataqaanaa? Haddane ma la soo koobi karayaa, kashib iska dhe. Marka musqusha orada looga soo baxaa waa taasaa, meesha xataa way ku taalaa, meesha weji dhaqa waa lagu shubay. Waryaa shib iska dhaha, shib iska dhaha, sheekadaa socoto waaye. Waxaa waaye caadi ma aha, inaba caadi ma aha. Marka alxamdulilah, Ilaah mahadiisa waaye. Ilaahay hanoo dhaafo, Ilaahay hanoo dhaafo. Waxaa ku qoslaa mataqaaniin, hadda koraa gabar walaashaya Iyadoo la wada casheynaya biyo la daadiyey. Markaasoo ilmihii aabahooda soo booda, wuxuu dhahay, "Ilaahay wax wax daadiy nooma waayo," aa la dhahay. Abaahele waa tirtirta wixii, way qaada, way kala toosamaho. Habeen kale aa la daadiyey. Markaasoo inuu wax suubiyo ma rabiyo, moogtahay. "Ilaahay wax wax daadiy nooma waayo," ee tiri. "Haa, sax waaye." Idan iska soo jirta, "Ilaahay wax wax daadiy nooma waaye, dhaqsahee samee markaagi waaye." Wuxuu taagan tahay marka, "Ilaahay wax wax noo daadiy lama waaye, anaga ani ii hoos gelinaya miya baash inaa shaqaysta ma rabtid, kala toosiye abow, caadi iska dhig waaye." Marka hadda sheekada sidii kale waa adile ku sugay waaye. Marka alxamdulilah, ilaah mahadiisa ay meesha saa ujeedeen. Sheexaas iga qabatay inaa cabo, ma fahantay? Ani sheex waa cabaa, laakiin subaxii iyo galabtii aan cabaa, ama guriga hadaa joogo duhuradii kale. Laakiin sheexa saana u karana, marmar i qabtaa. Hadda dabkaa saartay, waa kaasaa. Hadde meeshaane waxaan ku dubayaa, maxaa la dhahaa, rootigan. Rootigan waxaa waaye ukun aan isku soo garaacay iyo sokor iyo qarfaha shiidan aan kusoo garaacay. Rootigaas oo dhex gelgelinaysaa birto kukul, saliid yar ku leh, waa soo dul saaray. Maasha Allah, tabaarakallah, ma laga sheekey karo. Marada istiraashada meesha waxay iigu saaran tahay halkaasa. Waxaa ii yaalo weelkii oo wixii hadda idin sheegay aan ku diyaarsado. Marka ina iiga daadataan diidaa oo hadhow markaa jikada ka tago, waxaan rabaa dab kale inaan damiyo oo hore u baxo, inaan wax tirtira ma rabo. Wahsileel halaas lagu gaaro, wahsi maahane xataa aqliyaa ku jiro. Marka faa'iideyso. Meeshaana waxaa waaye waxaa noogu karsamaayo hilibkaas iyo wixiisaas macaanka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hergeb hergebaa iska jiro, waxaa wareegayo feeras xunaa wareegayo. Marka ilaahna mootiye, ma fahanteen? Marka waxaa waaye reer waqooyigana waxay dhahaan falfal falfalaa. Marka meesha isku karsaheynaa, saa ujeediin. Yaa dadka isku luuqada maaha, isku lahjadana maaha, ma fahanteen? Waa la kala duwan yahay. Marka waa kaasaa. Haddii vitamin C-gan waxaa idin dhihi lahaa ka faa'iideysta. Ilaa amarkiis aan hadda kahor waa isticmaalay, laakiin si direct muu isticmaalin. Waxaa la ii sheegay, aanan arkay, aanan fiiriyey oo akhriyey inuu inaba caadi aan ahayn. Marka bisinkiisa liga hadda waxaan ku dhahay, haddaa subaxi iloobo, duhurkii cabaa, duhurka haddaa iloobo, galabtii aan cabaa, ma fahanteen? Koobkaasaa ku shubanay ama koob kaloo ka weyn, xabadiisa dho ku dhex siisanay. Ma laga sheekey kara xaaladaada. Baraambur waa abaa. Waxaa ku dhahay furuuriya haddaad tacbaanka tahay oo qaati bilaa iska aragtay, ka faa'iideyso. Marka videoga noo sii share gareeya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaa kan kiis kale iskaga soo laabanayno, waa idin salaam. Salaamu calaykum.